Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanaha sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, ciwaanada kala duwan ay soo baxayaan, ayadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Chelsea kadib markii ay dabcan gacan ka taageen qiimaha Haaland la duldhigo gaaraya 180 milyan oo euro. Kooxda Chelsea markaan waxay u wacaan siday usoo qaadeen weeraryahankoodii hore Romelu Lukaku oo sanadii 2011 kasoo qaateen kooxda Anderlecht, laakiin ugu dambeyntii sanadii 2014 toos kaga iibiyeen kooxda Everton. Lukaku hadda wuxuu ku jira waqtigiisa ugu fiican, wuxuu ka tirsan yahay kooxda lagu magacaabo Inter Milan, asigoo isku wadataha u qaaday raba. Saa darteed maamulka Chelsea waxay garab istaagayaan macalin Thomas Tuchel oo dalbada Lukaku in loo keeno. Lukaku haddii ay soo qaadanayaan kooxda Inter Milan, lacagaha kooxda dabcan Chelsea ay lacagaha la duldhigay ciyaaraanka lagu magacaabo Haaland kala barkiis ayay ku heli karaan Lukaku si ay gacanta uga soo dhigaan 27 jirkan tayada wanaagsan, sida haatan shabakad Telegraph ay daabaceysa Lukaku. Ogaada laakiin waxay Telegraph, Chelsea kaligeed kuma ahan oo waxaa soo gashay Man City oo ayagana gacan ka taagan qiimaha waalida ee Borussia Dortmund duldhigeen Haaland oo gaaraya 184 milyan oo euro. Saa darteed Lukaku oo 85 kun kooxda Inter Milan u ciyaara ku dhashay 59 gool, waxaa la leeyahay waa qasab kooxda Nerazzurri ayagana sarena u qaadaan qiimaha ciyaaryahankan, maadaama hadda lagu heli karo 100 milyan oo euro. Haddii dabcan kooxaha Yurub oo idil Lukaku ay soo doonteen, waa qasab ay leeyihin shabakada caanka ee Manchester Evening News in ciyaaryahankan qiimihii sare loo qaadi doono. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybkoo soo qaadan karnaa ninkii Sadio Mane ahay. Wuxuu ka dhawaajiyay daawadayaasha qanbad inuu sii joogi doono kooxda Liverpool. Xitaa wuxuu sheegay Mane haddii kooxda Liverpool ee weys xilli ciyaareedka nagu soo fool leh inay qayb ka noqdaan afarta kooxood ee ugu sarreeya English Premier League oo ay Champions League ciyaari waayeen, ciyaaryahankan wuxuu leeyahay garoonka Anfield ayaan sii joogi doonaa, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Jesse Lingard inay madaxa u salaaxdo. 28 jirkan loo sheegay in laga qaldanayo waqtiga fiican haatan ku qaadanaya West Ham United markii Old Trafford lagu soo celiyo xagaagan 3 sano contract qalinka uu ku duugo. Jesse Lingard kooxda West Ham United wax weyn uu ka faa'iiday labada bilood ugu dambeysay. Bandhiga uu sameynaya waxay ka caawinaysaa inuu u tartamo abaalmarinta bilaha EPL. Labada bilood ugu dambeysay musharaxiinta ayuu soo galay. Ciyaaryahankan Manchester United qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay June 2022, laakiin United ma doonayaan Lingard inuu ka fakado oo waxay rabaan chance labaad inay siiyaan, qandaraas cusub laga saxiixo, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay doonaysaa ama ay u dhawaatay qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Llorente oo qadka dhexe kaga ciyaara xulka Spain iyo sidoo kale Atletico Madrid, waxayna ku dalbadeen 26 jirkan lacag gaarayso 68.5 milyan oo pound, laakiin Atletico Madrid waa soo diideen, waxayna ku doonayaan ciyaaryahankan qiimo lacageed oo gaaraya 120 milyan oo euro, waana lacagta lagu jibin kara qandaraaskiisa ama 100 milyan oo pound. Wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, asigoo sagaal gool shabaqa gaarsiiyay La Liga Spain, sideed goolna caawintooda dabcan sameeyay ninka lagu magacaabo Marcos Llorente. Dhinaca kale madaxweynaha kooxda Real Madrid, daawadayaasha qiimaha badan, Florentino Perez waxaa la sheegay dabcan inuu ka xun yahay ama uu dabcan la dagaal rabo kooxda Manchester United kadib markuu ogaaday inay kaga hormarayaan soo qaadashada Pau Torres. Marka Florentino Perez fadhigu ka kacay, dagaalka la sheegaan waxay tahay keliya inuu dabcan u xanaaqsan yahay kooxda Manchester United kaga hormar rabta ciyaaryahanka lagu magacaabo Pau Torres oo uu meesha ku ilaashanaya. Kan waa 24 jir Spanish eh loona arkay inuu bedeli karo mustaqbalka Sergio Ramos una ciyaara kooxda Villarreal, sida haatan shabakada Mirror ee daawaceysa. Marka Perez xanaaq waxba uma taraya, lacag ha keeno ninkan gacanta kusoo dhigo, waxaana dul taala 60 milyan oo euro. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirno sheekooyin kala jira, waxaa qaybka tababaraha kooxda Liverpool ma uusan quusanin, waa Klopp. Maamulku wuxuu dabcan ka dalbaday isku day ugu dambeeyay in la sameeyo ku aadan in Gini Wijnaldum la tuugo oo la dhaho waa ku baryanaa kooxda sii joog, loona baldhigo lacaga gaaraya 150,000 oo pound toddobaadka inuu qaato. 30 jirkan waxaa leeyahay mar go-aanka ugu dambeeya asigaa lahaan doono haddii uu aqbali doono in mushaarkiisa loo labalaabo. Inkastoo waxaa la Gini Wijnaldum mar hore Barcelona heshiis la gaaray, Klopp iyo maamulka Liverpool ay soo daahayaan, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool haatan hogaanka waxay u qabatay loolanka loogu jiro wiilka lagu magacaabo Donyell Malen oo 20 jir oo dabcan Hollandees ugu ciyaara kooxda PSV Eindhoven. Malen waxay Liverpool ku doonayaan kusoo qaataan 30 milyan oo euro, waxaana sidoo kale qalqaale ugu jiraan kooxaha AC Milan iyo Juventus, sida Gazzetta dello Sport iyo Daily Mail ay daabacayaan. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka soo qaadan karnaa daawadayash qabda ninka lagu magacaabo Alexandre Lacazette. Waxaa la sheegay inuu isaga tagaya kooxda Arsenal, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022, sida ESPN ay daabacaysa. 29 jirkan waxaa soo dalbadeen laba kooxood oo Spanish, waa Sevilla, Atletico Madrid iyo naadiga caanka Italian Serie A ciyaarto ee lagu magacaabo AS Roma. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka soo qaadan karnaa kooxda Arsenal markaan waxay u cad soo qaadashada ninka lagu magacaabo Paulo Dybala, xilli Gunners ay dabcan ku fashilmi rabaan inay ceshtaan Martin Odegaard Amaah kula joogo maadaama Real Madrid ku fara adeegaysa wiilkan dib inay soo ceshtaan. Macna Arteta wuxuu ka dalbaday maamulka Arsenal in loo soo gacan geliyo Paulo Dybala oo Juventus ka fasaxaysa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan Football London ay daabaceyso. Bal markaana tagna gudaha Spain, aan fiirina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee soo daabacayna sheekooyinka maanta jiraan. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan fiirin, waxay coverka oo siiyeen Haaland iyo Mbappe. Waxay leeyihiin labadan ciyaartoy Madrid waxaa ka go'an gacanta inay kusoo dhigaan, laakiin waxay leeyihiin xagaagan waxaa muuqata midkood inaysan heli karin, sababto ee Borussia Dortmund Haaland waxay dul dhigeen qiimo lacageed oo gaaraya 180 milyan oo euro. Sidoo kale tani Kylian Mbappe waxaa ku dhigan kooxda Paris Saint-Germain oo contract cusub siin rabto, sidoo kale tana sanadkii siin doonto 30 milyan oo euro. Marka waxaa leeyahay Florentino Perez waa inuu dabcan qorshihiis wax ka bedelaa, sababta waxaa leeyahay dhaqaale xumida jirta awgeed iyo kooxaha labadan ciyaartoy joogaan siyaasad adag ciyaarayaan waxay keeni doontaa banaanka Madrid in wax badan laga bedelo. Sidoo kale shabakada Marca waxay leeyihiin si kastaba ahaatee objectiveska ninka lagu magacaabo Perez lama fahmi karo haddii uu hirgalayo iyo haddii uusan hirgeli karin, sababta xilli ciyaareedka cusub 2021 2022 garoonka Real Madrid Santiago Bernabeu dib loo casriyeeyey, wuxuu madaxweynahan doonayaa inuu albaab kaga furo nin superstar ama Galactico weyn si uu gacanta ugu soo dhigo, inkastoo ay leeyihiin dabcan Cristiano Ronaldo optionka uguma jirto madaxweyne Perez inuu kooxda kusoo celiyo. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen Dani Carvajal tababar kooxda Madrid bilaabay. Ciyaaraankan waxaa kalsooni lagu qabaa inuu kooxda kusoo laaban karo si uu u caawiyo kulamada adag ee kusoo fool leh wajahayaan Barcelona iyo labada kulan Liverpool la ciyaarayaan. Dhinaca kale markii aan fiirin shabakada AS, waxay coverka hooseen wiilka lagu magacaabo Vinicius Junior oo ay leeyihiin kani haatan waa wiilka ugu bandhiga fiican Madrid. Dhawaanahan wuxuu sameynaya dabcan wuxuu la soo baxay bandhig guulo ku dhahan afarta kulan ugu dambeysay. Markii laga cabir qaato wiilkan wuxuu kaalintiis ka qaadanaya goolashu dhalinaya ama dabcan uu saameynteeda lahay guulihii ugu dambeeyay Madrid ay gaareen. Wiilkan tayada wanaagsan waxay Madrid diyaar u yihiin inay qandaraaska u kordhiyaan, sidoo kaleetana aan la fasixin. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Manchester United oo dalbatay ninka lagu magacaabo Marcos Llorente oo ay ku doonayaan 80 milyan oo euro, laakiin Atletico Madrid waxay u sheegeen United haddii ciyaaraankan ay doonayaan 26 jirka inay bixiyaan 120 milyan oo euro, waa lacagta qandaraaskiisa lagu jebin karo. Sidoo kale waxay leeyihiin AS kooxda Atletico Madrid ciyaartooyda lagama qaadi karo, sanadii ugu dambeeyay ciyaartooyda ka tageen sida Lucas Hernandez oo kale, Rodri, ninka lagu magacaabo Thomas Partey, Antoine Griezmann. Ciyaaryahan kastoo ay kooxdan lumiyeen markuu ka tagayo waxay ku fasaxayeen lacagaha release clause dabcan dultaala. Marka United Llorente haddii ay doonayaan waa inay bixiyaan 120 milyan oo euro. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firin waxay coverkooda siiyeen Miralem Pjanic oo dhahaya dabcan riyada koowaad waxay ahayd marka kow inaan Barcelona ciyaar. Wuxuu leeyahay taasi waa ii suurta gashay. Hadda wuxuu leeyahay riyada labaadan qabo waxay tahay Bosnianka inaan arko garoon Camp Nou oo taageerayaasha buuxiyeen anigoo ku ciyaaray, sababta waxaan ognahay saameynta coronavirus kusoo aaday ninka lagu magacaabo Miralem Pjanic weli ma aysan u suura gelin inuu dabcan ku ciyaaro garoon Camp Nou oo ay ku jiraan in ka badan 90,000 oo qofood. Marka wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa inay xaaladda caadi kusoo laabato oo taageerayaashii faraha badnaa garoonka ay soo galaan, waa riyada labaad aan qaba iyo dabcan ka dhawaajiyey. Sidoo kale ciyaaraankan wuxuu sheegay riyadiis kale inay tahay kooxda Barcelona inuu kula guuleysto Champions League, oo wuxuu leeyahay halkan waxaa u imaaday hamigayga ugu weyn xitaa inaan kooxda la qaado Champions League, laakiin taasi hadda meesha way ka baxdo, gacanta Paris ay ku dhinteen, waa sanadaha dambe hadduu Alla idmo. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu amaanay macalinka Holandeeska Ronald Koeman oo uu sheegay inuu chance siiyey kuna faraxsan yahay haatan kaalinta kooxda ka qaadanayo. Wuxuuna sheegay dabcan Koeman inuu yahay macalin shaqo, asigana uu yahay ciyaaryahan shaqo, labadaba isku baahan yihiin. Marka wuxuu ku faraxsan yahay ciyaaraanka lagu magacaabo Pjanic kooxda Barcelona sida usoo noolaatay iyo bandhiga fiican ay haatan sameynayaan. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, aan fiirina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee soo daabacayaan sheekooyin kala duwan jiraan. Mustaqbalka Donnarumma laga daarinayo, Zlatan Ibrahimovic, CR7 oo dabcan ku mashquulsan waajibaad gudashada qaramada, laakiin kooxooda xaalkooda xun yihiin. Inter Milan operation qaadaysa ku aadan sida gacanta ugu soo dhigi lahayn weeraryahan kale awood badan. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, waxay dabcan marka koowaad ku bilaabeen ka hadleen coverka hoose Luis Monreal oo ay leeyihiin kani waxaa loo arkaa inuu Inter Milan caawin karo, sababta waxay ku heli karaan 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro. Antonio Conte hadda howlgalkiisa uu u hirgali rabaa, horyaalka gacanta ku dhigi rabaa. Howlgalka labaad uu sameyn doono sanadka dambe hadduu Alla idmane waa inuu Champions League gacanta kusoo dhigo. Weliba taageerayaasha Inter Milan qaarkood waxay qabaan iyo Antonio Conte ninkan inuu leeyahay sifooyinkii Luis Nazario da Lima Ronaldo kale, waa nin speed badan, waa nin dhalin badan, waa nin geesi cabsanin. Marka waxay rabaan Atalanta inay kasoo qaataan Inter Milan weeraryahankan Colombiyaanka ah oo ay ka faa'iideystaan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Lazio fadeexadii ku dhacday saameyntii coronavirus. Hadda kahor Lazio ciyaartoy positive noqdeen ay ciyaarsiiyeen, saa darteed haatan waxaa la ganaaxay madaxweynaha kooxda Lazio Lotito, 7 bilood lagu xukumay ninkan inuusan kubadda cagta imaan karin iyo xabsi, halka kooxda Lazio ay badbaadeen, waxa dhibca laga jaraya ma jirto. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Juventus oo suuqa galayaan Manuel Locatelli Sassuolo ciyaaro iyo Yoni Jordan oo qadka dhexe kaga ciyaara Sevilla. Labadaas ciyaartoy doonaya qadka inay gacanta inay kusoo dhigaan si ay qadka dhexe isaga xoojiyaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Roma Goolhaya dalbata markaan waxay doonaysaa Juan Musso oo u ciyaara kooxda Udinese, kana mida goolayaasha Italian Serie A ugu fiican. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay dabcan soo qaateen isbedelka xoogan ee gudaha Talyaaniga ka dhacay dhanka baahinta muuqaalada, oo waxay leeyihiin ugu dambeyntii Sky waa laga guuleystay. Laga soo bilaabo sanadii 2004 ilaa iminka, Italian Serie A xuquuqdiisa baahinta oo laga daawado banaanka ama overseaska waxay haysteen TV-ga caanka Sky, laakiin hadda waa laga guuleystay, sababtoo 20 kooxood Lega Calcio Italian Serie A ku midaysan yihiin oo loo madax banaanay inay aayahooda ka tashtaan. 16 kooxooda kamid waxay u codeen TV-ga lagu magacaabo DAZN ayaa ku guuleystay xuquuqda baahinta Italian Serie A, waxayna ku qaateen 840 milyan oo euro sanad kasta ay bixin doonaan. Daruufaha dhaqaale ee jirto, Serie A tacbaan sii noqonayo, lacagtan faraha badan ee kooxaha gacanta ku dhigeen si weyn u caawin doontaa broadcastingka. Waxaa la wareegeen DAZN ayaa la wareegeen, 840 milyan oo euro ay bixiyeen. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen CR7, Zlatan Ibrahimovic oo diyaar u ah xulalkooda Portugal iyo Sweden inay caawiyaan, laakiin labadan ciyaartoy waxay leeyihiin mustaqbalkooda lama hubo, oo xagaagan waxaa laga yaabaa Milan iyo Juventus inay isaga tagaan, maadaama weli aan lagala hadlin mustaqbalkooda sida uu noqon doono. Dhinaca kale, markii aan fiirino Tuttosport, waxay coverkooda siiyeen dabcan guusha ay gaareen Italian Serie A iyo contractiga ay la galeen TV-ga DAZN ay ka qaadanaya 840 milyan oo euro. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen maamulka dowladda Roma oo dhaheen dabcan hadda kadib garoonka Stadio Olympic albaabadan u furi doonaa si taageerayaasha usoo galaan. Marka qorshahaas laakiin waxay u baahan tahay dowladda sare ee Talyaaniga inay ansixiso. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Paulo Dybala oo sheegay inuu soo kabtay, sidoo kale tan ciyaaryahankan uu doonay in la ciyaarsiiyo kulanka dabcan Turin derby oo dhexmari doona Juventus iyo kooxda Torino 3da bisha Abriil, markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Lazio oo dabcan badbaado, wax dhibcaa lagama jirin, laakiin madaxweynahooda ayaa 7 bilood la ganaaxay ama xabsi lagu tuuray Lotito, maadaama la ogyahay kooxda Lazio qaladaad waaweyn inay galeen, ayagoo qolyaha caafimaadka ciyaartooyda ay baareen positive la dhahay ee Lazio diideen, kadibna ciyaarsiiyeen. Marka Lazio xaaladan wanaagsan dhexda ka gashay, inkastoo kooxda ay badbaado, wax dhibcaan laga jirin, sidoo kale tan aan la ganaaxin, laakiin gudoomiyahooda ayaa xukun culus la duldhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa kulamada caawa Yurub laga ciyaarayo isaraab koobka adduunka ka wadnaa, xulal kala duwan waqtiyada soo galayaan. Haddii aan fiirin, waxaa qaybkeeda dabcan xulal awood badan ciyaari doonaan, gaar ahaan kale kulan xiiso badan. Portugal waxay safar u yihiin Serbia, wuxuuna soo geli doonaa kulankan 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Ireland ay la ciyaaraan Luxembourg isla waqtigaasoo kaleeto. Group A ayay ka watirsan yihiin. Group E markii aan fiirino, xulka Belarus waxay la ciyaaraan Estonia, kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka kulan xiiso badan Belgium ay safar u yihiin Czech Republic. Ciyaartan waxay soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale markii aan fiirino Group G kulamada jiraan, waxaa qaybka Montenegro oo qaabilayaan Gibraltar, kulankan wuxuu soo geli doonaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Netherland kulanka hor laga badin waxay caawa la ciyaaraan Latvia, kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Turkiga ee safar u yihiin Norway. Ciyaartan waxay soo geli doontaa sida haatan diiwaan gashan isla 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, Group H waxaa kamid ah kulamada caawa la ciyaari doona Russia oo qaabilaan Slovenia, kulankan wuxuu soo geli doonaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Croatia kulanka hor laga badin waxay u baahan yihiin inay wadada guulaha kusoo laabtaan, waxay caawa la ciyaaraan xulka Cyprus ama Qubrus, kulankan wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka ciyaarta ugu dambeysana Slovakia ee la ciyaaraya Malta, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanaha sameynayaan iyo sidoo kale qodobo sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.